أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. إذ ناداه ربه بالوادي المقدس طوى. وآية 16 oo suuratu Naazicaat ka mid ah. Waxaan ku jirnay qisadii nabiyullaahi Muuse. Hal ataaka xadiidu Muusa baa layidhi. Hal ataaka xadiidu Muusa. Markii laga soo warramay qiyaamadii ayaa waxaa lagu xijiyey qisadii nabi Muuse iyo Fircoon, ayadoo nabiga la sabar siinayo dhibaatada gaaladii markaas ka soo horjeeda ay ku hayaan. Aa la leeyahay Fircoon oo kuwan ka daran ayaa adduunyada soo maray oo nabi Muuse uu la kulmay. Markii dambena waxay ku dhacay quraab waa lagaaga sheekaynayaa haa layidhi. Hal ataaka maku soo gaaray xadiidu Muusa, nabi Muuse xadiidkiisa maku soo gaaray aa layidhi. Macnaha qisadii ka dhacdhacday asaga iyo Fircoon ma lagaaga sheekeeyo. Id waqti maku soo gaaray naadaa ou naadiyey, naadaa ou naadiyey nabi Muuse rabbuhu rabbigiisa uu u naadiyey, bilwaadi waadiga uu uga naadiyey, waadigii almuqadasi ee la dahiray oo waxyaalaha xuxun laga dahiray oo daahirka ahaa, waa waadigii loogu waxyoonayay nabi Muuse. Waadigaas ma ku soo gaara baa layidhi. Marka Ilaahay uu nabi Muuse uu u yeerayo u naadinayo ou leeyahay Muusow waxaa joogtaa waadigii toosan, waadigii dahirnaaye, fakhlac naclayka innaka bilwaadi almuqadasi duwa. Maadad markaasoo id waqti ugu naadaa baa layidhi, amba id waqti ma ku soo gaaray naadaa ou naadiyey hu nabi Muuse rabbuhu rabbigiisa uu naadiyey, rabbigaa u naadinaya uu ciyayay, bilwaadi waadigina oo uga naadinayay, waadigii almuqadasi la dahiray oo xumaanta iyo nijasta iyo xumaanta oo dhan laga dahiray, kaas duwa oo duwa ahaa waa lagu sii caddayn magaciisa duwa waayo, waadigaa laga bedelaya, bilwaadi waadigii almuqadasi la dahiray, duwan duwa uu ugu naadiyey, macnaa meesha uu ugu naadinaya makaankaa duwa la yidhaha. Idhab hadalkii wuxuu ahaa markii loo naadinayay waxaa la faray intaana la faray, waxaa la yidhi idhab tag baa la yidhi, nabi Muuse tag la leeyahy ilaa Fircoona, Fircoon intikaa u tagaa layidhi. Maxaa yeelay innahu Fircoon daqaa wuu qooqayaa layidhi, waa kibray, waa kibro xadka uu gooyey, Fircoon u tagaa layidhi. Ee faqul waxaa ku tidhaahdaa fahal, faqul waxaa ku tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaatay oo ma heli karta, macnaha ma danaynee waayo, ma danayne oo ma rabtaa ilaa an tazakaa inaa isdahirtid ma danaya baa layidhi, saas dhahaa layidhi, ilaa an tazakaa inaa isdahirtid ma danayne oo ma kuu sugnaato, intaas ma yeeli kartaa waa. Macnaha hadalkiia waxaa looga dhigayaa xidkiyaa goohdo gaalaa tahay shaydaanaa noqotay la dhihi maayo, hadalkiyaa loo dabcinaya. Hal laka ma kuu sugnaatay, cardiyaa la yidhaha, cardi hadalkaa loo bandhigaya, islaamnimadii wanaaggaa loo bandhigaa. Hal laka ma kuu sugnaatay baa layidhi ilaa an tazakaa inaa isdahirtid oo shirkigaani gaalnimadan xumaanta aa iska dahirto, taas ma heli kartaa haa layidhi, oo raalli maka too ma raqbayni oo intaas ma jeceshahay, oo wa ahdiyaka aniguna aan ku hanuuniyo oon kuu tilmaamo ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa aan kuu tilmaamo. Hanuunintan waxaa waaye tilmaam waaye, waddada loo marayo rabbi aan aniguna kuu sheego, oo markaas fatakshaa aad cabsatid rabbi markaad ogaato weyninkiisa iyo wuxuu yahay cabsiyaa ku soo gelaya markaas, saas ku dhahaa layidhi. Faqul waxaa ku tidhaahdaa hal laka ma kuu sugnaatay oo ma heli kartaa ilaa an tazakaa inaa isdahirtid oo gaalnimadan iska dahirto ma heli kartaa oo intaas ma danayne, oo wa ahdiyaka aniguna aan ku hanuuniyo ku tilmaamo ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa aan kuu tilmaamo, oo fatakhshaa aad cabsatid baa layidhi, alla aad ka cabsatid. Haddii tilmaamaha rabbi aad heshid weyninkiisa iyo wuxuu yahay iyo awooddiisa wax lagaaga sheego, markaas cabsiyaa kuu imaanay. Saas markuu ku yidhi fa araa waa tusiyey nabi Muuse hu Fircoon al aayata aayaddii u tusiyey, aayaddii alkubraa ee weyninka badneedaa layidhi. Aayadda weyninka badanna waa ushi waay, ushi waayaa layidhi. Ushina waa tusiyey, macnaa qaabkii u tusiyey. Qisada waa lasoo gaagaabinaya ilaa suurado kalean ku soo marnay ayadoo faahfaahsanay, Acraaf iyo Huud iyo suuratu Daaha iyo aa lagu soo maray. Marka middan 11 aayadood kaliya waayo oo lasoo gaagaabiyey waay.
Marka waxaa la fa araa waa tusiyey Nabi Muuse hu Fircoon al aayata, aayaddii uu tusiyey, aayaddii alkubra ee weyni ka badneedaa layidhi oo ushi ah. Markuu arkaba fakadaba, waa beeniyey, wacasaa, waana ku caasigaroobay. Waa beeniyo, wuxuu yidhi waxaanu sixir waaye, ma ah mucjiso ma ahan. Waa ku caasigaroobay. Fakadaba, waa beeniyey, wacasaa, waana ku caasigaroobaa layidhi. Uma bacdigeedna adbara, waa dib jeediyey. Iimaankii lala rabay oo layidhi ama isdahiree layidhi, waa ka jeesto, waa ka dib jeediyey. Yascaa, xaal ou degdegayo, wuxuu u degdegayaa qaabka uu uga hor imaalahay Nabi Muuse ou ka shaqaynaya. Yascaa, xaal uu degdegayo oo u degdegayo sida Nabi Muuse arrinta uu wato loo baabi'i lahaa, taasuu u degdegaya. Fa xashara, dadkiiou shiriyey, waa isu keenay wax alla wixii soxora jirayou isu keenay, shacabkiina waa isu keenay, ciidamadii dowladdana waa isu keenay, saaxiriintiina waa keenay. Markuu isu keena, markii meesha uu lasoo dhoobtay, asigaa hadla markaas. Fa naadaa, waa dhawaaqay Fircoon. Fa qaala, wuxuuna yidhi: anaa anugu rabbukum, rabbigiinna aan ahayo, rabbigii al aclaa ee korraynta badnaay aniga waayo. Macnaha wuxuu isleeyaan Muuse la raacin uu isleeyahay, waa cabsanayaa dadka marka jamacooda uga faa'iideysaa intaas inuu yidhaahdo. Fa qaala, wuxuu yidhi Fircoon: anaa anugu rabbukum, rabbigiinni baan ahay, rabbigii al aclaa ee korraynta badnaa. Ilaahay adduunyadan Ilahay wuxuu nooga sheekeynayaa wax badana adduunkan soo maray. Ninkaas Ilaahay buu u sheeganaya, wuxuu leeyahay Allahi sarreeya aniga waayuu leeyahay. Adduunyada inay wax badan soo martaan Ilaahay noo sheegaya. Waagana waxaana waa taagan yihiin hadda qaabkaanoo hadduu taagan yahaba, anaa rabbukum laclaa way jirtaa. Haddausan dhihinna qaabkeedoo kale sidoo si oogu leeyahay. Marka gaal hadduu zamankuu jooga ha joogay, gaal waa gaal. Waagaa Fircoonka uu taagan yahay, anaa rabbukum alaclaa, anaa anigu rabbukum, rabbigiinni baan ahay, rabbigii alaclaa ee korraynta badnaa. Ilaahay waa soo gaabiyey hadalkii. Waxaa la yidhi fa akhadahu allaahu, ugu dambaysta Ilaahay waa qabtay baa layidhi. Ilaahay baa qabtay, cadaabuu ku qabtay, waa tii baddi lagu halligay, biyihii lagu furay. Ilaahay wuxuu ku qabtay nakaala alaakhirati, cuquuba alaakhira, ciqaaba alaakhirati, aakhire cuquubadeedii iyo waluulaa, adduunyada cuquubadeedii, labadaasaa lagu qabtaa layidhi. Macnaha ciqaab adduunyo iyo mid aakhira labadaba waa lagu qabtay waay. Adduunkana waa lagu ciqaabay oo biyaa lagu halligay, aakhirana cadaaba ugu tegayaa waay. Nakaala alaakhirati, cuquuba alaakhirati, aakhire cuquubadeedii iyo waluulaa, adduunyada cuquubadeedii ayaa Ilaahay ku qabtaa layidhi. Macnaha adduunkana waa lagu ciqaabay oo halaagaasuu la kulmay, aakhirana ciqaaba ugu tegaya. Marka nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sabar siinayaa Fircoon oo diinta ka hor yimid, Nabi Muuse ka hor yimid, qaabkaasaa qabsadaa la leeyahay. Kuwaan hadda bacdiga diidaya kaasoo horjeedana hadday ku adkaystaan meeshaasoo dambe ay mari doonaan. Marka waxba adiga hau arkanaa la leeyahay. Inna fii daalika, arrinkaas la soo sheegay oo Fircoon iyo Nabi Muuse kala qabsaday, arrinkaas dhexdiisa waxaa ku sugan la cibratan, cibroqaadasho, cibroqaadasha ku suganaa leeyahay. Liman duulay ugu sugan tahay yakhshaa, cabsanaya. Qofkiiba cabsanaya markii looga sheekeeyo waa ogaanayaa Ilaahay inuusan ka hor imaanayn, in Ilaahay oo wax alla wuxuu wado inuu Ilaahay isu dhiibo, inuu caabudo, inuu cibaadada uu kala yeelo, saasuu ogaanaya. Ilaahay uu ka cabsanaya waa lagu cibro qaadanaya. Ilaa wixii ka hor yimida saasa meeshaasay mareen. Inna fii daalika, arrinkaa la soo sheegay, qisadaas waaye Nabi Muuse Fircoon ku saabsaneed, dhexdeeda waxaa ku sugan la cibratan, cibro qaadashaa ku sugan oo lagu cibro qaato. Liman duulay ugu sugan taha baa layidhi yakhshaa, cabsanayo, ilaahooda ka baqay. A antum ashaddu khalqan. Waxaan u noqonnay suuradda bilowgeedii. Shan walxaata Ilaahay markuu soo dhaartay waxa uu dhaaranayay bacdigaa la sugayay, ayaguna bacdigay diidanaayeen oo bacdi ma jiray leeyihiin. Haddii la dhinto kabacdi wax soo baxaya ma jiraan. A idaa kunnaa cidaaman nakhiratan qaaluu tilka idan karatun khaasiratun. Hadalkaas ayaga waay, waxay leeyihiin wax bacdi la idhaha ma jiraan. Ayagaa marka lagu noqonaya. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: a antum, adinka oo bani aadama miya ashaddu adayg badan baa leeyihi khalqan, abuuritaanka xaggiisa ma adinka adayg badan, amis samaa oo mase samada adayg badanaa leeyihi? Ma adinka xagga abuuridda adayg badan mase samada adayg badan? Banaa waa dhisa Ilaahay haa samadii, Ilaahay baa dhisayaa leeyihi. Bal samada fiiriyaa la leeyahay. Marka adinka abuuritaankiin waataan kusoo marran suuratu Zumar oo kale, mase Qaafray ahayd, La khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi nnaasi alihi. Samaawaadka iyo ardada abuuritaankoodii ayaa ka weynin badan abuuritaanka bani aadamka la abuuro. Marka bal samadii fiiriyaa la leeyahy, waa adinka bacdiga diidaye, samada sidaas u taala iyo adinka bal waa midee? A antum adinka miyaa ashaddu adayg badan khalqan abuuritaanka xaggiisa, ma adinka adayg badan, am amase assamaau samadii miyaa adayg badanaa leeyahy? Allihii samada abuuray ma adinkoo baaba u idinsoo celi weynaya aw dib idiin soo abuuri weynaya? Maxaa yeele banaa Ilaahay waa dhisay, haa samadii ayuu dhisaa leeyahy. Fa rafaca waana kor yeela samkahaa qaradeedana waa kor yeelayaa leeyahy. Samkiga laba macnaa lagu fasiraa. Samkahaa xagga qarada muga la yidhaah, macnaha samada marka la fiiriyo qarkan hooso iyo qarka koro inta isu jiro markii la fiiriyo aadaa loo kor yeelay. Waxaa laga dhigay 500 oo sano in loo socdo qarka hoose iyo qarkeeda koro intay isu jiraan, oo waxaa la kor yeelay qaradeedii waay. Waxaa kaloo lagu fasiraa rafaca Ilaahay waa kor yeelay samkahaa, samadii kor ahaashadeedii buu kor yeelayo xagga ardada intay u jirto ayaa aada looga fogeeyey waay. Samada ardadiyaa laga fogeeyey, aaday uga fogtahay. Marka intaba waa lagu fasiraa, amba waa xagga intay samada dhulka isu jiraan, amba waa xagga qaradeeda qarkeeda hoose qarkeeda sare, halkii samaba wuxuu isu jiraabaa la yidhaha 500 oo sano intii loo socdo. Rafaca Ilaahay waa kor yeelay samkahaa samadii qaradeedii Ilaahay waa kor yeelay. Fa sawaa waa simay baa layidhi, haa samadii Ilaahay waa simay, meel qalloocda male, meel duleesho male, waa siman tahay. Fa sawaa waa simay Ilaahay haa samadii Ilaahay baa simay. Wa aqdasha Ilaahay waa mugdiyeey leylahaa samadii habeenkeedii Ilaahay waa mugdiyeeyey. Wa akhraja waa soo bixiyey luxaahaa barqankeediina Ilaahay waa soo bixiyey. Macnaha barqankina iftiinkeeda bannaanka u yaallaa. Labadaba waxaa loo aleefiyey samada, mugdiguna xaggeedu nooga yimaadaa, iftiinkuna xaggeedu nooga yimaadaa. Markaasaa waxaa la leeyahay samadii mugdigeedii iftiinkeedaa la leeyahay. Haddii iftiin la helaana xagga samadaa laga helaa, haddii mugdi ou imaahaana xagga samaduu ka yimaadaa. Marka Ilaahay waa aqdasha, Ilaahay waa mugdiyeeyey leylahaa samadii habeenkeedii Ilaahay waa mugdiyeeyey. Wa akhraja waa soo bixiyey duxaahaa barqankeediina Ilaahay waa soo bixiyey oo iftiinkeeda bannaanka u keenay. Wal arda arladii bacda daalika samadaas abuuritaankeeda ka bacdi daxaahaa Ilaahay waa fidiyey, samadii uu fidiyey. Waxaan suuratulbaqara ku soo marnay samaawaadka iyo arladu inay horeysaa leeyihiin. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiican uma istawaa ila asamaa'i. Waan soo marnay suuratulbaqara bilowgeeda. Samada iyo arlada markii hore samadaa la abuuraa leeyahay, arladaa la abuuraa leeyahay. Arlada markii la abuuray laakiin waaga aan la fidin ayaa samada la abuuraa leeyahay. Markii samada la abuuro kabacdaa la fidiyey marka oo suuro aayaddana noo sheegay, laakiin xagga abuuritaanka waxaa horeeyey arlada. Marka fidinta iyo abuuritaankeeda laba kala ahaa, xagga abuuritaankay ku horeysay, amaa xagga fidinta la fidinayay samada waa ka dambaysaa leeyahay. Aayaddan noo caddaynaysa Ilaahay wuxuu wal arda arladina bacda daalika samada abuuritaankeeda ka bacdi daxaahaa Ilaahay arladii waa fidiyey, waa la fidiyey. Akhraja wuxuu Ilaahay ka soo saaray minhaa arlada xaggeeda maa ahaa biyaheedii iyo wa marcaahaa daaqeediiba Ilaahay baa soo saaraa leeyahay. Biyaheediina waa ka soo saaray ilaahay burqanay iyo ceelasha iyo webahan waxaasoo dhami samadee markii hore ka yimideen, laakiin Ilaahay wuxuu ku kaydiyey dhulkaa lagu kaydiyey. Iyo wa marcaahaa daaqeedii baa layidhi, waa wixii biyahaas ay soo bixiyeen oo amba xooluhu cunaayeen amba dadka ay cunaayeen waa. Waljibaala buurihiina arsaa Ilaahay waa qotomiyey, haa buurihii Ilaahay baa qotomiyey. Buuraha ku yaalla arladana waa kuwa Ilaahay ku qotomiyey. Macnaha dhulkii markii la fidiyey ayaa biyana laga soo saaray oo biyo laga helayaa, daaqna waa laga helayaa. Arlada waa la fidiyey, daaqna waa laga helay, biyana waa laga helay, buurahaasna waa lagu qotomiyey. Intifaac waayo intaasoo dhan. Intaas Ilaahay muxuu u samaynayaa? Mataacan raaxayn daraaddeed oo lakum adinka laydin raaxaynayo bani aadamkiina iyo wali ancaamikum nicmooleydiinnaba, xoolihiinna iyo adinkaba in laydin raaxeeyo darteed ayaa saas loo yeela baa layidhi. Dhulkaana la fidiyey, waa lagu intifaacayaa, biyaha ku yaal iyo daaqa ku yaal waxaba intifaac waayo. Waxay raaxo Ilaahay oo uga dhigayaa bani aadamka iyo waxay ku dhaqmaayeen oo xoolihii ahaa, saddexda nicmooleyda ah.
Marka nicmooleyda aada loogu intifaaca, laakiin waxaa lamid a xayawaanaadka kaletoodna waa la mid, laakiin maadaama bani aadamku ay isku xiran yihiin, nicmooleyda iyo bani aadamku waa isku xiran yihiin, saasaa si gaara loogu sheegayaa ayaga. Mataacan u raaxayn daraaddeed ayaan saas u yeelnaba Ilaahay yidhi, oo lakum adinka laydin raaxaynayo, waliancaamikum nicmooleydiinana loo raaxaynayo ayaan saas u yeelna. Marka raaxadaas weligeed ma laysaga jiraya mase maray dhammaahay haa jirta? Waa tanaha Ilaahay wuxuu yidhi faidaa jaaat, faidaa jaaat hadday timaado addaammatu, masiibadii wax kasta daboolaysay hadday timaadaa leeyihi, qiyaamadii waay, waa markii qiyaamada uu dhaca waay. Faidaa jaaat hadday timaado addaammatu, masiibadii shay kasta daboolaysay hadday timaado, alkubraa ee weyninka badneed, shay kastay daboolaya waxaa loo leeyahay shay kasta sidiisa ahaa maayo, samadu sidaan ahaame, ardadu sidaan ahaame, wixii waa isbedelayaan, dhulkiyaa isbedelaya, samadiyaa isbedeli, buurihiyaa isbedelaya. Marka shay kastaba ayadaa dabooshaba, masiibadii waa wada gaartay. Marka saasaa addaama loo yidhi. Fa idaa jaaat markay timaado baa layidhi addaammatu, masiibadii shay kasta daboolaysay, alkubraa ee weyninka badneed markay timaado, markaas idaada jawaabteedu waa kaa maqan tahay. Dakhala ahluljannati aljannati, dakhala ahluljannati aljanna wa ahlu nnaari annaara. Markaasaa ahlujannana ay jannada gelayaan, ahlu naarna uu naarta gelahaa layidhi. Fa idaada jawaabteeda saasaa loo qadaraa. Idaad markii masiibada la gaaro, qiyaamo la gaaro oo masiibadaasu ay dhacdo, markaasaa ahlujannana jannada ay gelayaan, ahlu naarna uu naarta gelahaa layidhi. Yowma maalin ayay dhacee masiibadaas, yatadakkaru linsaanu, insaanku ou xusiisanayo, maa sacaa wuxuu shaqeeyey oo camal ahaa markuu xusiisanayo. Bani aadamka marka warqadda lasoo hoos dhigo ee waxuu sameeyey ay ku yaalaan, waxuu halmaamaaba malaba, maalintii iyo meeshuu ku sameeyey iyo wixii oo dhanba filin lasoo duubo camal waa xusiisanayaa, mid uu inkiraya ma jirto maalintaas waayaa layidhi. Yowma maalin waa yatadakaru ou xusiisanayo al insaanu insaankii maa sacaa waxuu shaqeeyey oo camal ahaa markuu soo xusiisanayo wey. Oo waburizat iljaxiimu, naarta jaxiimana lasoo muujinayo, bannaanka lasoo dhigayo, liman ayaa loo muujinayaa yaraa arkayaa layidhi. Qof kastee wax arkayaba oo inuu wax arka ay ka sooroodo maalintaas jaxiimo waa arkahaa layidhi, waa u muuqataa, meel muuqataa la keenayaa oo dadku ay ka arkayaan. Dadka markaasaa laba qaybood ay noqonayaan. Fa amaa man duulkii dhaqaa qooqay adduunka markuu joogay iska kibree qooqay oo wa aathara doortay alxayaata noloshii addunya ee adduunyada aheed doortay baa layidhi, qofka noocaas ahaa fa ina aljaxiima naarta jaxiimu hiya ayada ayaa alma'waa makaano hoygiisii halayidhi, makaano hoygiisii mahaasay noqonay. Fa amaa man daqaa wa aathara alxayaata addunyaa, fa amaa man duulkii daqaa qooqay oo kibray oo wa aathara doortay baa layidhi alxayaata noloshii addunyaa ee adduunyada ahayd, fa ina aljaxiima naarta jaxiimu hiya ayadaa alma'waa makaano hoygii, makaano hoygiisa meeshaas waa jaxiimou tegayaa. Wa amaa man duulkii khaafa cabsaday adduunka markuu joogay cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiisa maqaamkiisa ka cabsaday. Macnaha rabbi maqaamka rabbi leeyahay maalinta qiyaamada meel waxaa jirta rabbi uu ummadda ku xisaabinayo oo rabbi uu istaagayo maqaamkiisii oo isleeyahay maqaamkaas marka lagugu xisaabinayo ilaahay maxaa kale hortegi doontaa, taasoo ku xisaabtamay. Marka qofkii saas u cabsaday marka uu adduunyada joogay oo wanahaan reebay annafsa naftana canil hawaa hawada xaggeedii ka reebay, fa ina aljannata hiya alma'wa, fa ina aljannata jannadii hiya ayadaa alma'waa makaana hoygii yahaalihi. Kaasna makaana hoygii waa la kala tegay, labadaas meelood ayaa lagu kala xidhoonayaa. Fa ina aljannata hiya alma'waa iyo fa ina aljaxiima hiya alma'waa. Waa qaarna jaxiimaa looga dhigay hoy, qaarna jannadiiyaa hoy looga dhigay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi, wa amaa man duulkii khaafa cabsaday oo adduunka markuu jooga cabsaday maqaama rabbihi, rabbigiisa maqaamkiisa ka cabsaday, macnaha ishortaagidda rabbi uu ishortaagi doono marka rabbi ou xisaabinayo, maqaamka rabbiga iska leh ou istaagayo, maqaamkaasuu ka baqay oo wanahaa reebay annafsa naftana canil hawaa hawada ka reebay. Hawada meelo badana kusoo marna qur-aanka, meel lagu ammaana sooma arag hawada. Qur-aanka waxaa la yidhaha ilaa 38 meelood ay uga jirtaa halayidhi alhawa.
Kullina waa wada ammaan ma ah, mid ammaanu kuma jirto. Waxa ummaddu ay ku luntana hawadaas waay. Shaydaanku waxuu kaashado waa ayada. Waxyaalaha uu kugu soo dugaalayo, waxyaalaha hawada haddaad fiiriso kula qurxoonu kuu qurxinayaa, hawadaa ku tuse, mahaasoo isaguna ka faa'iidaysanaya. Marka Ilaahay Qur-aanka waxaa noogu sheegaya wanahaa naftii inaa ka reebtid waay, inaa celiso waay, oo tiraa u kaadi, taas ma aha, walaxuu kuu ziinayna, naftaa kuu qurxina, waxaas inaa ka reebtid waay. Waxaa maalinta dadkan ay ka faa'iidaysanayaan maalinta qiyaamada waa dadka naftooda celiyo waay. Wanahaa reebay annafsa nafta canil hawaa, hawadii ka reebay, hawaday ka reebeen dadka noocaas ahaa. Fa ina aljannata jannadii hiya ayadaa almawaa makaanahoygiiya, meesha makaanahoy u noqonaya ay ku hoyanayaan jannadii waay. Marka hawada shaydaana kaa soo gelaye, hawada jacaylka waaye, qofka oo wax jeclaanayo, waxaasu shareecada ma waafaqsan yihin iyo male, laakiin waa kula fiicnaanaya. Marka waxa noocaas in aad looga digtoonaado waay. Ilaahay wuxuu yidhi yas'aluunaka, Nabi Maxamed waa ku su'aalayaan, cani saacati, saacadda qiyaamay kaa su'aalayaan. Alay gaaladii waxay su'aalayaan saacadda qiyaamo, ayaana goormeebay mursaahaa saacaddii soo joogsanayhaa layidhi, goormaa saacadda lasoo jooji doonaa oy saacaddu imaanay. Yas'aluunaka waxay ku su'aalayaan cani saacati, saacadda qiyaamo xaggeeday kaa su'aalayaan, ayaana goormeeba mursaahaa saacadda lasoo joojinaya, macnaha goorma isu soo tahay. Irsaha waxaa la yidhaha, waxaa laga cabirayaa saacadda inay tahay markab oo kale inay tahay oo soo socda. Markabku soo usoo socdo usoo socdo meel ou yimaado markii uu ku degi lahaa aa loo tiir bahalkii barosinta loo taagaa irsaha. Marka waxaa la yidhaha markabka bahasha loo taagahaa la yidhaha oo loo ridayo uusan dhaqaaqayn. Marka saacaddu say u soo socoto, markii ay dhammaato waqtigii la gaaro, meeshaasay istaagaysaaba, markaasaa qiyaamuhu uu kacaya. Marka ayagu waxay leeyihiin marka goormay imaane saacadda waa soo socotaahe, goorkay dhacaysa noo sheeg. Yas'aluunaka, ilaa ayagu ma aaminsana, laakiin inay soo socotadaasayba inkirsan yihiin. Waxay tahay ayaana goormeebaa mursaaha saacadda lasoo joojinaya ama goormay soo joogsanaysaa. Ilaahay wuxuu yidhi fiima anta, fiima sheegeebaa, fiimadan waxay lamid tahay cama aan soo marin, cama yatasaa'aluuna dacmal waay. Oo fii oo xaraf jaara iyo miimka istifaamka hadday isgalaan alifka dambaa go'aya. Fiima sheegeebaa dhexdiisa, fiima sheegeebaa dhexdiisa anta adugu aad ku sugan taha baa leeyihi, min dikraaha saacadda sheegiddeeda aad uga sugan tahay. Istifhaam bimacnaa inkaariya waay, macnaha maba jirta adiga sheegidda saacadda inaad sheegto maba u samaysnidaa la leeyahay. Saacadda inaad ogaato wax ka sheegto maba u samaysnid adugu. Fiima sheegeebaa dhexdiisa anta adugu aad ku sugan tahay min dikraahaa saacadda sheegiddeeda aad uga sugan tahay ayaa leeyahay. Macnaha saacadda sheegiddeedii waxbaa uga dhex jirtaa, meel adigu aa gaarta maaha, walaxa sheegi kartana maaha. Marka maha adigu joogto iyo maha saacadda cilmigeeda uu jiro wax isu dhow maaha la leeyahay. Markay ku su'aalayaan fiima sheegeebaa dhexdiisa anta adugu aad ku sugan tahay min dikraahaa saacadda qiyaamo sheegiddeedii aad uga sugan tahay. Macnaha meesha aad uga sugan tahay saacadda qiyaamada meel aa ogaa karta maahan waay, mana heli kartid. Muntahaahaa saacadda qiyaamo dhammaadkeeda, macnaha cilmiga lagu ogaanayo cilmigaas dhammaadkiisa meesha uu ku intihoonayo ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa u ahaadaa leeyahy. Muntahaaha saacadda qiyaamo intihooshadeedii waay, macnaa cilmigeedii cilmigaas meesha uu ku dhammaanayo oo laysugu tegayo oo cilmiga lagu ogaanayo saacadda qiyaamo laga helayo ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa u ahaada waay. Cid kaloo laga heli karo, malagaan laga heli karin, nabiyaan laga heli karin, waxa ogaa kara keliyaho wax ka og waa Allihii subxaana wa tacaala iskalaha. Muntahaahaa lamiirka waxaa loo celiyaa saacadda loo celiyaa iyo dikraaha labadaba. Muntahaaha saacadda qiyaamo dhammaadkeedii baa leeyahy, intihooshadeedii, macnaha cilmiga lagu ogaanayo, cilmiga lagu ogaanayo cilmigaasu meeshuu ku intihoonayo ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa u ahaaday wey. Innamaa anta adugu waxaa tahay wax kale ma ahane mundiru man kii u digaya unbaa tahaa layidhi, mankaasoo yakhshaa cabsanaya haa saacadda qiyaamo ka cabsanaya. Adiga waxaa laguu soo dira uun inaad saacadda qiyaamo qofkii ka cabsanaya inaad u digtid, inaad tibar is ilaaliya, inaad tidhaahid saacaddiyaa soo socota, qiyaamaa dhici doona, waa la isxisaabinayaa, intaas inaad tiraahida adiga laguu soo diraa layidhi. Laakiin saacadda qiyaamo inaad wax ka sheegto adiga maba laguu soo dirin. Innamaa anta adugu waxaa tahay wax kale ma ahane mundiru man kii u digaya Mankaasoo yakhshaa cabsanaya haa saacadda qiyaamo ka cabsanaya. Kaannahum dadkii waaba ayagoo dadka hadda sidaas u su'aalaya saacadda oo dhahaya ayaana mursaaha, goormay imaana dadka dhahaya, markii qiyaamo la tago oy saacaddi arkaan, fiiri markaas kaannahum waaba ayagoo markaas yowma yoonkii yarowna ay arkayaan haa saacadda qiyaamo, markay arkayaan maalinta qiyaamo, lam yalbathuu waxaadba moodaaba inaysan soo nagaanin oo adduunyo aysan soo joogin ilaa cashiyatan galab maahane, hal galaba kaliya maahane inaysan wax kale soo joogin adduunyada. Si kasta hadday usoo cimri dheeraayeen, hal galaba kaliya oo soo maray ay adduunyada la naqaneen. Ow amase duxaahaa galabtaas barqankeedii, galabtaas barqankeedii amba galabay la noqone amba barqa subaxahay la noqone intay adduunya soo joogeen, labadaasay mid la naqay hali. Haddana waxay leeyihiin goormay imaanay saacadda. Markii qiyaamo la tagana waxay la naqanaya adduunyada hadda la qurxoonoo la dheer, hal galaboo soo martay amba hal subaxoo soo maroo la noqonaya. Kaannahum waaba ayaga oo kuwaa su-aasha wada yowma yoonkii yarowna ay arkayaan haa saacadda qiyaamo, lam yalbathuu waaba ayagoo nagaanin oon adduunye ku soo nagaanin ilaa cashiyatan galab maahane, ow duxaahaa amba galabtaas barqankeedii maahane aan wax kale ku soo nagaanin. Saasaa waqtigu ula soo gaabanaya. Haddana waxay leeyihiin aawa goorma imaanay bay leeyihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabasa watawallaa an jaa'ahu lacma. Suuraddan waa suuraddii toddobaatamaad waay, sideetamaad aan dhihi lahaa, suuraddii sideetamaad waay. Marka qur-aanka lasoo tiriyo 80-ka suuraddaanu ku dhammaanaya. Suuraddan waa suuradihii makiga weli ku jirnaa, suuradihii makiga ahay waay. Waxayna soo degatay suuratu najmi ka bacdi, suuratu najmi ay ka dambaysay. Marka meeshaan ugu horeysa aayadaha ugu soo horeeya waa aayado nabigeena ku saabsan calayhi salaatu wasalaam oo weliba lagu canaananayo. Waxaa jirtay arrin nin indhoola ah oo la yidhaha Ibnu Ummu Maktuum, markii dambena mu'adin ahaa, ninkaas ayaa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam. Ninku markaa makaa la joogaa, in la hanuuniyo wax la barow rabaa. Nabiguna shir waxuu kula jira nimanka odayaasha waaweynaa, Abilahab, Abijahl aan dhihi lahaa, Abijahl, Waliid ibnu Muqiira, Umaya ibnu Khalaf iyo ninka la dhihi jiray Cudbata ibnu Abi Rabiica. Niman sidaasoo 7 nim amba 6 nima oo raggii magaalada ugu muuqmuuqda ahaa, oo wuxuu is yiri nimankan hadday soo islaamaan dad badanaa soo islaami lahaa oo ayaga fiirsanaya. Asagoo nimankii la hadlaya oo wacdi u haya oo wax xusiisinaya aa ninkan indhoolkaa yimid. Markaasu wuxuu leeyahay, ninku uma jeedo marka inuu nabigu shir ku jiro in kale kalama yaqaan. Wuxuu leeyahay yaa rasuulallaahi aqri'nii wacallimnii mimaa callamaka allaahu, wax ii bar oo wax ii akhri oo wixii ilaahay ku bar wax iiga barow leeyahay. Hadalkii haddana ku soo celish, waa ku soo celish. Marka nabigu xoogaa wax kahsadaa layidhi. Wuxuu diidayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam nimankan warka uu ka kala goynayo, maadaama uu isleeyahay ama uu soo islaamaan ama hal wal diinta xaggeeda oo usoo jalleecsadaa, saasoo maagay. Nimanka sidaas ahay Cabaas bisaa ka soo islaama aakhirka dambe oo markaas la fadhiyey. Nimanka marka kahsiga oo nabigu kahanaya, ninka hadalkiisa oo kahanaya oo isla hadalka muxuu kaga kala goynaya, asiga waa loo cudraa, waa nin indhoola, waa macduur, in lala joogo hadduu ogaa lahaa hadalka kuma celceliyeenba ama waa u kaadi lahayba, laakiin ma oga. Aayadahana soo degtay oo nabiga lagu canaananayo. Waxaa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkan diinta rabo waxay bar kulana waa ka sii jeesahe, kuwa aan diintan dan ka lahaynna waa ka daba wadaa la leeyahay oon rabinba. Marka kuwaas ka daba socoto kanaaba u baahana maa barteedaa la leeyahay. Marka canaantaas suuradda bilowgeeda waxay tiri Caaisha radiallahu canha, Nabi Maxamed hadduu wax qari lahaa suuraddan bilowgeeda u qari lahaa ay tiri. Ilaa waa canaan asiga ku saabsan waay, canaan asiga ku saabsan waay. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu watacaala cabasa watawallaa. Waxaaba laga bilaabayba asagiyaa la abbaarayba ayadoon war arara laga hormarin aa la yidhi cabasa waa weji tubay Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Macnaa wejigiisa ou kaduudiye waay. Waxa uu dhibsiga uu dhibsanayay ninkan hadalka ku celcelinayo indhoolka. Cabasa waa weji tubay, watawallaa waana jeestayaa layidhi. Indhoolkii ma qaabiline waa ka jeestoo nimankii warkooda oo u sii waday. Wejigiisana waxaa ka muuqday inuu dhibsanayo. Maxuu u weji tubaya, muxuuse u jeestay?
An jaa'ahu inuu u yimiday alacmaa indhoolihii. Indhoolihii laga cabiray, magaciisa kale lama sheegayo, Ibnu Umu Maktuuma la, laakiin indhoola waxaa hadda looga cabiraya waa macduura la leeyahay. Inuu nin macduura ka jeesto aa la diidaaba oo indhaha le. Midda kale siga waa loo cutur, waxaa la rabaa inuu yidhah waa layla joogaa, hadhow hadhow aan ku qaabila xataa inuu yidhaahdo. Midda kale asiga aragtidiisa waxaa la leeyahay qaabkaad wuxuu arkaya ma aha baa la leeyahay. Diinta qoftii rabtaa la baraa maahane, qofaan rabin lagama daba wado. Laakiin qofka raba, faqiir ha ahaado, qof kaloo iska miskiin ha ciladaysan ha ahaado, asigaasaaba la xiskadaa leeyahay. Meesha waxaa laga qaadaa dadka ducafaa inaan laga teginin, in la daryeelo, in la qadariyo, in ayaga lala saaxiibo lala socdaa la rabaaba, oo dadkaana ka waaweyn darteed inaadan uga tegin. Weynku waxuu noqonaa diinta xaggeeda bes. Waxaa lagu kala weynaa karaa in diinta lagu kala fiican yahay. Laa fadla liaxadin calaa axadin ilaa bitaqwa, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum, Ilaahay baa yidhi subxaana wa tacaala. Marka waxaa arrintaas marka arrin weyn waaye oo lagu canaantay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhi wamaa yudriika, adiga maxaa ku ogeysiiye baa layidhi Nabi Maxamedow, ninkan indhoolaha xaalkiisa maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu waxau mudan yahay yazakaa inuu isdahirayo, inuu isdahiraaba laga yaabaaba oo wanaag badan ka hela meesha oo hanuunkaaga uu soo raaco. Maadaa adigu ogaa la yidhi, waxuu noqon doona maad ogtaha adigu. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey? Lacalahu wuxuu mudan yahay ninkaa indhoolkaa yazakaa inuu isdahiro ayuu mudan yahaa layidhi, aw amase yadakaru oo waano qaato, ugu yaraan inuu waano ka hela meesha oo qalbigiisa uu soo qoyo, amba owba isdahiraba aa laga yaabaaba, oo fa tanfacahu ay anfacdo addikraa waanadii, waanada uu kaa helayo inay anfacdaa laga yaabaa. Marka ninkaas aa ka jeesane, adigu xaalkiisa ma ogdiya waxuu noqon doonee, maxaad uga jeesay ahaa la leeyahay? Maa qaabishid, maa qancisid. Wamaa yudriika, maxaa ka ogeysiiyey? Wamaa yudriika, maxaa ka ogeysiiyey? Ninka indhoolaha xaalkiisa maxaa ka ogeysiiye waay. Lacalahu wuxuu mudan yahay yazakaa inuu isdahiro oo diinta ku fiicnaado, aw amase yadakaru oo waantoomo ku waana qaato. Macnaha waana qaadashada waxaa waaya qalbigu inuu xoogaa soo jilco waayo, oo fa tanfacahu ay anfacdo hu asiga addikraa waanadii ay anfacdo. Ninka sidiina waa noqdo. Ugu dambaysta ninkan horta wuxuu ahaa nin Quraysha uu ahaa, muhaajiriinta soo haajirtoo koobaadna waa ka mid ahaa, dadka koobaadee soo haajiray ka mid ahaa. Wuxuu ahaa ninkaanu Khadiijaya asaga ilmahabreeday ahaayeen, Khadiijada nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo asagoo ilmahabreeday ahaayeen. Nabiguna meelo badan oo duulaamada markii la aadayo wuxuu aad ugu caanbaxa qur-aanka xifdigiisa oo aad ugu fiicnaa iyo akhlaaqda. Masaajidka adigu sii joogaa la dhihi jiray, imaanuu noqonayay. Markaasaa markii duulaanka laga yimaado aa laga bedelayay. Kabacdina asagaaba duulaanka wax ka aadaba asagoo indhoolaa wuxuu ku shahiidaa la yidhaha duulaanka Qaadisiya zamankii dambe oo Sayid Cumar ou raacayaa la yidhi, asagoo calanka asiga loo dhiibay, asagoo calanka wadaamahaas uu ku shahiidaa la yidhi. Marka ninka marka mu'aadan uu ahaa jira, marka asiga laba nimay mu'aadan ku ahaayeen, aadaanka dambe uu lahaa, aadaanka horena Bilaalaa lahaa. Marka ninka lacalahu waxaa soo baxa lacalahu yazakaadi ayaa dhab noqotaba, waa isdahiray, waanida waa qaatay, diinta waa anfacdaba. Amaa man istaqnaa, amaa man duulkii istaqnaa deeqtoomay baa layidhi, oo gaalnimadooda ku deeqtoomay, oo diintan iyo iimaanka ka deeqtoomay, oo diinta aan waxba ka rabin oon waxba aan ku falaynin, fa anta adigu lahu mankaas ayaa tasadaa u banbixi haalay oo diinta la daba joogtaa. Mid aan rabinoo ka deeqtoomayba oo diinta dan aan ka lahayn, kaasaa adigu u banbixi oo leedahay diinta qaata, kii rabayna waa ka jeesay haalay. Aadaa marka canaan waa yeelaha la canaanta nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Amaa man duulkii istaqnaa deeqtoomay yaa layidhi, oo diinta Ilaahay ka deeqtoomay oon rabin iyo iimaankii, oo gaalnimadiisa ku deeqtoon, fa anta adugu lahu mankaas deeqtoomay ayaa tasadaa u bambaxay haalay, adigaa u bambaxayo raadinaya oo la daba jooga, asaguna ma rabiyo. Wamaa calayka, adiga dushaada maahan baa layidhi, oo waxba kaama saara, anlaa yazakaa inuu mankaasu isdahiri waayo, inuu isdahiri waayo midka aad la daba joogto ou diinta qaado waayo, wax adiga lagaa weydiiyaha ma jiraan waay. Hadduu xataa xumaado maadaa lagu leeyahy muxuu usoo hanuuni waaye? Midkaa hanuunka raba maa hanuunisdaa leeyahy, maa waxu sheegta. Midka aad la daba joogto hadduu xumaado adiga waxba lagaa weydiimaa waay. Wamaa calayka, adiga dushaada ma ahaanin anlaa yazakaa inuu isdahiri waayo midkan aad la daba joogto Oon asaguna aan dan ka lahayn inuu isdahiri waayo, adiga dushaada ma ahanaa leey, waxba lagaa weydii maayo. Wa amaa man duulkii jaa'aka kuu yimid yascaa xaal ou degdegayo, waa indhoolihii waaye, walxaal huwa asaguna yakhsha ou cabsanayo ilaa alla ou ka cabsanayo. Ilaahay wuxuu u qirayaa in cabsiyu ay keenta ninkaas, cabsi inay keentaa loo qiraya. Markuu kuu imaanayo ilaahiisa ka cabsaayo, inaa wax bartow rabay, inaa wax u sheegtow rabay. Wa amaa man duulkii jaa'aka ku yimiday yascaa asagoo degdegaya, ama yascaada xaaley, yascaa xaal ou degdegayo oo rabitaanna wada oo wax rabo, walxaal huwa asaguna yakhsha ou cabsano allihiisa uu ka baqayo, fa anta adugu canhu mankaas oo cabsanaya oo soo degdegaya xaggiisa talahaa waa ka shuqloomaysaa haley, waa ka shuqloontay haley. Kii ku rabo kuu soo degdegana waa ka shuqloomi, kii aan ku rabinna waa u banbaxe haley. Kallaa, arrinkaas ha u noqon waayo. Kallaadu waxaa waaye waa laga joojinayaa arrinkaasoo kale, joojiyaa ley. Diinta ninka raba ha ka jeesanin, asiga hanuuni, ninkaan rabinna faraha ka qaad waayo. Diinta ayadaa loo baahan yahay, asagoo ayadoo uma baahno. Kallaa, ka joog, innahaa tadkiratun baa leeyihi. Innahaada waxaa marka waxaa loo celiyaa aayadaha qur-aanka, waa aayadaha loo celiyaa. Marka haddii lamiirku saas uu yahay, midda kale waxaa lamiirka saas looga dhigaya khabarkiyaa wuxuu yahay mu'anath. Innahaa aayadihii qur'aanka tadkiratun caqli celin waayaba. Aayadaha qur'aanku waa caqli celin, waa waano, waa lagu waano qaataa. Faman shaaa qofkii doona dakarahu waa ku waantoomaya. Dakarahu lamiirkaas iyo innahaa lamiirkeedii, labada lamiir waxay isula noqonayaan qur'aanka, laakiin marna xagga aayadaha aa laga cabiraya, marna qur-aankaa laga cabiraya. Qur'aanka marka laga cabiraya dakarahu waaye, aayadaha marka laga cabiraana innahaa waay. Kallaa, ka joog waa leeyihi, innahaa aayadihii qur'aanka tadkiratun caqli celin waaye. Faman shaaa qofkii doono dakarahu waa xusiisanayaa ley, qur-aankaasuu xusiisanaya, waa ku waantoomaya qofkii doono waay. Maxaa yeele qur-aankaasi fii suxufin ayuu ahaada baa layidhi, warqadow ku dhex yaallaa, warqadahaasoo mukaramatin la karaameeyey, warqadahaasoo marfuucatin la kor yeelay, warqadahaasoo mudaharatin la dahirayaa layidhi. Intaasaa la isugu daray. Suxuftaas waa suxuftii looga soo qaada looxul maxfuudka waay, ay malaa'igtu ka soo qorayeen. Fii suxufin, suxuf dhexdeed ayuu ahaadaa layidhi, suxuftaasoo mukaramatin la karaameeyey, suxuftaasoo marfuucatin la kor yeelay xagga derajadeeda iyo qiimaheeda la kor yeelay, suxuftaasoo mudaharatin la dahirayo, waxyaalo taabtay iyo wax u tagay midna aysan jirin oo daahir ah, suxuftaasoo biaydii safaratin, malaa'igta safarada la yidhaah gacmahooda ku suganaa layidhi. Safaradu jamcu safiirin waaye. Safiir malaa'igtu waxay u dhexeeyaan waa safiirka la yaqaan camal waaye, waxay u dhexeeyaan alle iyo ambiyadiis ay u dhexeeyaan, allay waxyiga ka soo qaadayaan, ambiyadii u keenayaan. Marka waa safiir camal. Safiirkuba laba dowladoodoo wax u kala qaadaan, saasoo kale safiir u yihiin. Marka safiir haddii la jamciyo safara waaye, kiraamin karama waxaa safaaratun waaye, jamcu safiirin waaye, sifiirin safaratin, kiraamin biaydii safaratin, biaydii safaratin, malaa'igta safarada la yidhaah malaa'igtaas gacmahooday ku sugan yihiin aa layidhi. Malaa'igtaasoo kiraamin karaamaysan, malaa'igtaasoo bararatin baariyaal ah oon ka hor imaanayn amarka alle aan ka hor imaanayn. Intaasay isku darat. Bal fiiri warqadaha ay ku yaallaan, waxaa lagu sheegay suxufin mukaramatin marfuucatin mudaharatin aa layidhi. Haddana waxaa lagu sifeeyey biaydii safaratin, malaa'igtaasay gacmaha ugu jiraan, malaa'igtaas haddana waa kiraamin bararatin waaye. Marka intaasoo walxaato aayadaha isku dartay ee wanaaggaas leh, ma waxay u baahan yihiin nimankaas gaalada ahoon ku rabin adiga la leeyahy? Maba ku rab. Meesha warka u socda saas waaye. Nimankaas adigaba kaasii jeesanaya, aayadaha noocaasoo saas u yaalla ee wanaaggaas qaba ee malaa'igtaasu ay wadaan, ayagaa loo baahan yahay? Ma kuwaasay u baahan yihiin waay? Aayadaha ayagaa loo baahan yahay, ayagaa baahidoodii dantooda ayaday ku jirtaa inay soo raacaane. Haddaysan rabin faraha ka qaadaa la leeyahy, haddaysan rabin faraha ka qaad. Minaa qiimahaas aayadaha leh oo intaasoo wanaagga soo maraya hadday diideen ka tag waayo. Qutila alinsaanu maa akfarahu. Intaas waxaa ku dhan canaantii mahaasi ku dhammaatay. Qutila alinsaanu, qutila alinsaanudan waxaa loo baxay sabab nusuulkeeda wuxuu ahay baa la yidhaha aayaddan iyo waxyaalaha maxa ka dambaysaba.
Horta insaan oo dhan waa soo gelaya, insaan oo dhan oo gaalaha soo gelaya, laakiin sababkii wuxuu ahaa nin la yidhaha Cutbata ibnu Abilahab, Abilahab wiilkiisa. Ninkaasaa wuxuu qabay gebar nabiga uu qabay calayhi salaatu wasalaam. Laba wiilow dhalayaa waxay kala qabeen laba gabdhoodoo nabiga Abilahab. Marka nin gaalahoo belaysanna waa ahaa Abilahab oo aabbihii oo nabiga adeerkiisna ah aa dhalay Umu Kalthuum uu qaba ninkaanu. Marka ninkaan marka suuratu Najmi markay soo degatay, ayadoo suuraddii wakhtigeeda uu dhow yahay, ayaa waxaa la yidhi Shaam ha loo safraa, la yidhi Shaam ha la aadaa safar. Safarkaas asiga iyo aabbihiiba safarkaasay gelayeen. Markaasuu asagu wuxuu yidhi dadka inta ka soo leexdo, wuxuu yidhi anoon Maxamed soo dhibin oon soo waxyeelaynin tegi maayo. Waa soo leexdo, waa nabiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, wejiguu candhufuga tufaalayay. Markaasuu yidhi suuratu Najmina rabbigii keenay waa ku kufriy, waa ku gaaloobay, gabartaadana waa kuu furay. Candhuufta ma gaarinaa la yidhi, laakiin waa ula dan lahaa inuu wejiga uga tufow rabay. Gabarta furinkeeda waxaa qasba adoga ayr gabdhihiisa ha loo furo, waa ku nacayha adoga Abilahab. Wuxuu yidhi wuxuu siiyaha waayey gabdhaha ha loo furo, wiilashu saas ku yidhi. Marka nabigu aad uga xumaaday hadalkaas, wuxuu yidhi allaahumma sallithu kalban min kilaabika, yidhi habaarkaasuu ku ridi, ilaahu ku sallido yidhi ey eeyahaaga ka mid a ilaahu ku sallido yidhi. Marka inuu saas yidhi Maxamed, Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam, asaguna uu sidaas ugu habaaray wiilka, waa sheegay warka, wuxuu u sheegay adogii. Adoga asagoo dareenkaas qaba oo safarkii alla aaday. Safarka marka meel dhaxaa lagu furtay, wuxuu la hadlay dadka safarka ahaa adogi, wuxuu yidhi horta may taqaaniinoo warkayga aniga ma aqbalaysiinoo nin idinka ma ahayo, wax idinka gooya ma ahayo. Waa tahay Abiilaha baa tahay, nin la yaqaanaa tahay, odo fiicanaa tahay, wiilka cawadaha layla difaaco, meeshan waa meel bahal badan, Maxamedaana soo habaaray, habaarka Maxamedna baaqamaayo, wiilka layla difaaco. Marka meel libaax badan ay ahayd waa laisku hareereeyey, awrtii xataa lagu soo reedaha dhan laga xijiyey, raggii waa koray ka wada mareen, dhexdaa la gelshay, meel lagu dada asagii, libaaxaa soo booda asagii oo la bax, wiilkii oo la bax. Habaarkii maba daahinba, allaahuma sallithu kalban min kilaabikadii, saasuu ku tegay ninkaas. Marka ninkii saas ahaa ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay bal gaalnimada waxaa la leeyahay maxaa gaal ka dhigaa la leeyahay, maxaa gaal ka dhigay? Wuxuu Ilaahay yidhi qutila, lacnata ku dhacdo, waa ninkaas iyo wixii lamida waaye. Qutila, lacnad allaha ku dilo, al insaanu insaankii Ilaahay lacnata ku dilaalay. Adoogana si xunu ku dhintay markii dambe, adooga Abilahab ahaa cudurrada laga cabsadoo la isqaadsiyo u dhintay, asagoo loo tegi waayo aa la yidhi haddii qofka u tagto cudurkaasaa qaadaya, miyow inta ku qurmaa inta shaqaala lacag la siiyey aa meelgoda saas loogu dilindilay, qoryo lagu dilindilay, silicaasi xumaantaasoo isagu gaalnimada kula dhintaa layidhi. Marka silicaasay wada mareen. Ilaahay wuxuu leeyahay marka qutila alinsaanu, qutila allaha lacnado oo lacnad allaha ku dilo waayo, al insaanu insaankii baa layidhi, maa akfaruhu, maxaa gaal ka yeelaa layidhi, maxaa gaal ka dhigay, macnaha gaal inuu noqdo maxaa ku kalifayo, markuu gaal noqonayo bal meesha laga abuuro mau fiiriyo iyo allihii abuuray. Min ayi shayin, min ayi shayin shay keebaa khalaqahu ilaahay uu ka abuuraa layidhi, bal shayga ilaahay uu ka abuuray, min ayi shayin shay waa kuma khalaqa ilaahay insaankaas, khalaqa ilaahay hu insaankaas uu ka abuuray, bal meesha uu ka abuuray bal fiiri waay, intuu ka abuuray min nudfatin dhibac uu ka abuuraa layidhi, dhibac maniya ayaa ilaahay ka abuuray. Marka insaankii mahaas laga abuuraa gaaloobaya, maxaa ku ximbaarayaa layidhi inuu gaaloobo, bal maha laga abuuray mau fiiriyo. Markii meeshaas uu ka abuuray faqadarahu ilaahay baa qadara baa layidhi, faqadarahu ilaahay baa qadaray, macnaha abuuritaankaas markii la abuuro kabacdi inta caloosha uu ku jirayo iyo inta bilaahu qaadanayo ilaahay baa qadaray. Abuuritaankaas iyo qaabkuu noqonayo iyo markuu dhala doono qadar ilaahay waayo. Uma bacdigeedna assabiila waddadii uu mari lahaa ayaa yasarahu ilaahay u fududeeyey. Waddada oo soo bixitaanka caloosha hooyada uu ka soo baxayay cunuga ilaahay subxaana wa tacaala markuu abuuran yahay, marka hore madaxiisu koru jiraa, luguhuna hoosay jiraan, laakiin marka foosha ay tagto aa cunugu soo gadoomaya. Marka minkii yaraay oo ishaystay wuxuu furmaa markaasuu furmaya, macal seedihii macal xididadii waa ballaaranayaan. Waxaa loo fududaynaa soo bixitaankiisa, soo bixidaasaa loo fududaynaya.
Marka cajaa'ibtaasoo dhan uu soo maraa leeyahy. Intaas axadkii soo maray ee mahaas lagu abuuray ee Ilaahay ka nabad keenay ayaa maanta gaaloobaya. Marka inuu gaaloobo maxaa ku ximbaaraya waaye? Min ayi shayin shay keebaa khalaqa Ilaahay hu insaanka uu ka abuuray? Waxuu ka abuuray waa kee? Min nudfatin uu ka abuuray waaye, dhibac maniya. Min nudfatin, dhibac maniya ayuu khalaqahu Ilaahay ka abuuray. Faqadarahu, waana qadaray, oo xagga dhalashadiisii iyo intuu ku dhalanaya belihii wax Ilaahay qadaray ay noqdeen. Uma bacdigeedna asabiila, waddadii uu ku soo bixi lahaa ayaa yasarahu Ilaahay u fududeeyaa leeyahy. Ilaahay baa soo bixiyey, inuu iska dhashay ma aha, Ilaahay baa dhalinaya oo keenaya. Uma markaas kabacdi markii uu muddo joogana amaatahu, Ilaahay baa dilay oo waa dhimanayaa qofka, oo fa aqbarahu, qabri u yeelayaa leeyahy. Bal fiiri intuu soo maro marxalo. Ilaahay baa dilay, nafta asigaa qaadaya. Fa aqbarahu, Ilaahay baa qabri u yeelayaa leeyahy. Macnaha hala qabriyeeyo Ilaahay baa yidhi waay. Bani aadamka qabri in la gelsho waa waajib, xayawaanka xoolaha kale la mid ma aha. Haddii la dhihi lahaa sida xoolaha meelahana iska yaallo, baktigiisu ha yaallo, dhibaatay noqon lahayd iyo caloolxumo. Marka Ilaahay waa xurmeeyey, waa karaameeyey, ha la asturaa leeyahy oo waajib laga dhigay. Waa ayada nafteedu waa manno Ilaahay uu noo sheegayo. Insaanka intaasoo walxaato loo sameeyey ayaa maanta Ilaahay ka hor imaanay oo ku gaaloobaya oo ku kufrinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy uma sabiila yasarahu, uma bacdigeedna amaatahu, Ilaahay baa dilay insaankii oo fa aqbarahu, qabri u yeelay. Xayawaankii kaleetood kala mid dhigine, asiga ha la aaso, ha la qabriyeeyo. Uma bacdigeed idaa shaaa, markuu doono Ilaahay, ansharahu, asigaa soo bixinaya aakhiro, asigaa mahaas lagu aasa ka soo saaray. Intaasoo marxalo Ilaahay baa iskale. Kallaa, insaanku kufrigaasa ka joogaa leeyihi. Marka ninkaas ha ahaato arrintu, laakiin caam waaye. Insaankaas, insaan kastoo gaala ayay aayaddan ay la hadlay oo ku Ilaahay ka hor imaanaya. Kallaa, ha ka joogaa leeyihi, kufriga noocaasa ha ka joogo. Lamaa yaqli, weli ma uusan gudan insaanku maa amarahu, Ilaahay wixii uu faray uusanba weli gudanaa leeyihi. Aayaddan lamaada waxaa ku fahmayaa, waxaa loo isticmaalaa wixii aan la samayn laakiin in la sameeyo la filayo. Insaanka xoogaa waxaa la rabaa lahimo geliha inay hadda sameeyaana dhici karta camal waayo. Weli insaanku ma samaynin wixii la faray, ma gudan waayo. Weli ma gudan haddii la yidhaah, waa guda doonaha meesha ka muuqanay. Haddii lagu yidhaha hebel ma yimid ee aad tidhaha weli ma imaan, waa la sugaa waayo. Sugiddaas camalaa laga dhigaya. Insaanka xoogaa lagu sharfaa oo la rabaa himo loo yeelo. Lamaa yaqdi, weli ma uusan gudan insaankii maa amarahu, Ilaahay wixii uu amray oo waajibaadkaahay ma gudan baa leeyahy. Marka Ilahay wuxuu noo sheegayaa insaanka intaasoo marxalo soo maray oo saas loo abuuray oo xataa waajibaadkii Ilaahay uu saaro fuli waysan. Qof waajibaadkii fulihaysa maba jirta badi, 100% haddii la yidhaahdo qof keeni karta wixii Ilaahay fare la yidhahdo 100% ay keeni maba jirtaba. Marka insaanka saasuu taag daran ah haddana ku gaaloobayaa la leeyahay oo ka hor imaanaya Ilaahay. Wixii la farow keeni waaye, bal meesha laga abuuro fiiri iyo inta marxalow soo maray. Falyandur haddana mid kale haddana falyandur insaanku ha falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyaa leeyahay ilaa dacaamihi, waaba loo soo gaabshaba, dacaamkiisa ha fiirshaa leeyahay. Macnaha adiga wax kale iska dhaafe, raashinka hortaada yaal bal intaadan cunin bal fiiriyaa lou leeyahay intuu ka yimid. Raashinka hortaada yaalow cuni aa rab intaadan cunin bal fiiri waayo, bal mahu ka yimid fiiri. Waxaa u sabab ahaa biyo samadaas ka yimid oo u sabab ahaa. Biyahaasaa la keenay, nabaaday dhaliyeen, hadda uu soo wadaa. Markii biyihii noocaas ku yimid ayaa cunay, asaa wixii keenay oo ka shaqeeya, haddana waxaad leedahay ma jiraanaa leedahay oo ka hor imaanay. Falyandur ilinsaanu, insaanku ha fiiriyo ilaa dacaamihi, dacaamkiisa ha fiiriyaa leeyahay intuu ka yimid. Ilaahay saw ku yimid naloo sheegaya. Annaa annagu sababnaa, waan shubnay, almaaa biyihii, sabban shubid ayaan shubnay, biyaha cirka annagaa ka soo shubno Ilaahay. Uma bacdigeed shaqaqnaa, waan dildilaacinay, al arda ardadii, shaqan dilaacin ayaan dilaacin. Ardadaa la dildilaaciyey. Ardada laba wal xataa loo dilaacinaya, biyuhu inay galaan waa la rabaa, nabaadku inuu ka soo baxana waa la rabaa. Labadaas faa'iiday leedahay. Uma shaqaqna alarda, ardadii waan dilaacinay, shaqan dilaacin. Markaan dilaacinana fa ambatnaa, waxaan soo dhalinay, fiihaa ardada dhexdeedii, xabban badar la cuno, badar la cunaan ka soo dhalinaa Ilaahay, iyo wa cinaban, cinabaan ka soo dhalinay, iyo wa qalban doog cagaar. Qudaarta qalbiga waxaa la yidhaha Cagaarka oo qoyaanka lagu cunaa la yidhaha, begelkii, karootadii, barbaroonigii, waxaasoo dhan qalbiyaa la yidhaha. Cagaarka haddii la qabto jabaya oo bash dhahaya, cagaarkaasoo dhan waa qalbi la yidhaha. Wa cinaban, cinab baan ku soo bixin, iyo wa qalban, qudaartii ambadoogii la cunayaan ku soo bixin, iyo wa zaytuunan, zaytuunan ku soo bixin. Zaytuunkuna waa nooc asaguna kale si gaara loo sheegayo, waa saliida ka timaada, waa geed asaga dhan gebigii wada mudaawaado, waay mudaawaad. Midka geedkan oo zaytuunka ah, midka hadda Xamar yaalla ma ah, midkaana dadku ay qabaan, laakiin kan zaytuun ma ah. Zaytuunku waaba saliid socotaba, saas daa u taabato saliidaa kaa soo raacay. Midka magac kale oo jaathuus waxsaasay u yaqaanaa, jaruuthna waa dhahaan. Marka midkaan ma ahan, midkaan waxaa geed uun iska qudaar kaleetoodo dadkaa zaytuun u yaqaan. Wa zaytuunan, zaytuun ayaan ku soo dhalinay. Zaytuunka cimri waa cimri badan yahay, geedihiisu 3000 oo sano waa gaarahaa ley, geedkiisu 3000 oo sano waa gaaraya. Iyo wa naqlan, geedtimiraad aan ku soo dhalin, iyo waxadaa'iqa, beero jardiinooyin leh, beero jardiinooyin oo derbi la wareegsan yahay. Xadaa'iqa la yidhaha waa beeraha raaxada waay oo derbidu ku wareegsan tahay waay. Iyo waxadaa'iqa, beero oo jardiinooyin kuwaasoo qulban laama waaweynaa la yidhaha. Qulbanta waxaa la yidhaha shayga xoogga badanaha la yidhaha. Asalkeeda waxaa la yidhaha maalan rajulun aqlab haddii la yidhaha, waa ninka oo tunka weyna waay. Ninka tunka weyna waxaa la yidhaha rajulun aqlabaa la yidhaha. Iyo asadun aqlab, libaax tun weyn, mareegta weyn ayaa asalkeeda la dhihi jiray qulbiga. Hadda laakiin waxaa loola jeedaa geedo waaweyn oo laamankooda waaweyn yihiin waay, oo si fiican u baxay waay. Waxadaa'iqa, beero kuwaasoo qulban laama waaweyn ayaan ku bixina ilaahay. Iyo wa faakihatan, faakihu waa qudaartii ayaan ku soo bixinay biyihii. Iyo wa abban, daaq xoolaad, xooluhu waxay cunaan oo dhanba abban waay. Wa abban, daaq xoolaadna waan ku soo bixinay. Intaas maxaan u samaynayn? Mataacan lakum waliancaamikum. Ilaahay waxyaalaha uu noo sameeyey aa la soo tiriyey. Mataacan, raaxayn oo lakum adinka laydin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, nicmooleydiinana loo raaxaynayo. Waa sida aan ku soo marna suuratu Naasicaad camal waa. Adinkana waa laydin raaxaynaya, nicmooleydiinana waa loo raaxaynaya. Nicmadaasu marka weligeed ma jire mase waa dhammaanay? Waa dhammaanay. Goormay dhammaanay? Fa idaa jaa'at, markay timaado, assaakhatu, qayladii dhegatiraysa dadka, qaylada dadka dhegatiraysay waa boonkii waay, waa boonkii ugu dambeeye waay. Addaamatada aan soo marnay waxay qiyaamadii ahayd, tanu laakiin boonkii waay. Boonka aa loola jeedaa qayladaas dadka dhegatiraysa markay timaad baa layidhi, markaasay dhammaanay. Fa idaa jaa'ad, markay timaado, assaakhatu, qayladii dadka dhegatiraysa markay timaado, maalintaas ayaa waxaa dadka ahlu jannada ahayna ay jannada gelayaan, ahlu naarna ou naarta gelahaa layidhi. Yowma, maalin ayayna imaanay, yafiru lmar'u, qofku ou ka cararayo, min akhiihi, walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, aabbihii, wa saaxibatihi, haweentiisii, iyo wa baniihi, wiilashiisa ka cararayo. Maalintaas maalin cajabla waa. Dadka laysku hadlay jiray oo la kaasho jiray marka adduunka joogo laysku tiirsanaa aa laga cararaya. Adduunyada markii la joogo dadkan dadka isku tiirsanay waayo, waa isu heeli jireen, garabay isi sii jireen, waa la isdifaaci jiray, ayagiyaa kala cararaya maanta. Marka maalintaas qofku qofuu yaqaanaba hadduu u jeedo wuxuu isleeyahay amay daalac kuu raacataa adiga. Haweenta gaari u carare, ninka gaara u cararaya, cunuga gaara u carara, waalidka gaara u cararaya, ama qofkaanu daalac kuu raacdaa maanta oo kiis kula daba jooga. Adduunyadana waxaa la yaqaan meel haddaa tagto aan laga aqaanin oo qafraa waa ku farxay. Qof aad taqaan haddaa aragto waa lagu farxa, waxaa is leedahay qofkan walxooba kula qaban doonaa. Xaggana aqoontiyaa laga cararaaba, ama wax laguu sheegtaa darteed ayaa aqoonta lagu cararaya. Marka dhibaatadaas maalinta ay taagan taha waa yaalay. Yowma, maalima qayladaasu ay dhace, yafiru lmar'u, qofku ou cararayo, min akhiihi, walaalkii, wa ummihi, hooyadii, wa abiihi, aabbihii, wa saaxibatihi, haweentiisii, iyo wa baniihi, uu ka cararayo wiilashiisi. Cararkaas waxaa keenaya waxaa ka mid ah xuquuqdii laysku lahaayaan la gudanin. Xuquuqdii waalidku markuu guda waayo, ilmihii asaa ka cararaya. Ilmuhuna markay xuquuqdii waalidka guda waayaan, ayagana cararay joogaan. Haweentu xaqa ay ninka ku leedahay markuu ninka guda waayo, isagiyaa cararaya. Hadday ayadu guda weysana, ayadii carara. Marka xuquuqdii laysku lahay marka la waayo, kala cararkaanaa imaanaya. Marka meeshaas in xuquuqdana layska ilaaliyo, Waxa dadka la sii hayo cunayaana la ilaaliyo, xaaraan xaaraan laga ilaaliyo. Maxaa yeele xaaraanta qofkii la siiyey asaa kugu tacalluqaya hadhow, waxaasaa isiisoo ku leeyihin, wixii bannaanka imaanayaan maalintaasaa waxaas isiisay, xaaraamay ahaayeen, saasaad ku keenta u leeyihin. Marka dhibaata meesha ka tahay intaasoo idil maxay u kala cararayaan? Hadda Ilaahay noo sheegaya waxa loo kala cararaya waxaa weeye likulli imri'in, qof la arka kulligii oo minhum kuwaa lasoo sheega ka mida, yowmaidin maalintaasi sha'nun arrim ayuu leeyahay. Qofkaasu arrimuu leeyahay, arrinkaasoo yuqniihi asiga deeqahaa leeyahay, arrin ku filan asiga oo deeqa, arrinkiisaaba ku filan waayo. Marka wax kale tabarbuu ma hayaba, maadaama wax kale uusan tabar u haynin oo maanta adugu maxaa ku bixi doontaa ou joogo in wax lagu sheegto oo la yidhaha waxaasoo iga bi'iyo ka cararaya, taasoo ka baqaya haali. Likulli imri'in, qof la arka kulligii baa layihi oo minhum kuwaas lan soo sheegna ka mida, yowmaidin maalintaasi sha'nun arrin ayuu leeyahay, sha'nigaasoo yuqniihi asiga deeqay oo ku filan. Maalinta arrintaadaaba kugu filan in qof kale marka iyadka wara timaado tira waxaasaa iga qabtaa, taasoo ka baqaya. Wujuuhun maalintaasaa la sheegayaa, wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaas oo sayxadu ay dhace musfiratun tii iftiimaysa waayaa layidhi, wejiyaalaa iftiimaya maalintaas, daaxikatun waa tii qoslaysaa layidhi, mustabshiratun ee bishaaraysanaysa wey. Saddex tilmaamooday leedahay. Musfira waato waa iftiine, waa qosle, bishaaraana ka muuqataa layidhi, waa bishaaraysanayaan. Waa dadkii muuminiinta ahay waaye oo camalkooda wanaajiyey. Dadkaas maalintaas wax walbahaara ma hayaan, dhibaata ma hayso, wejigoodayna ka muuqataa, waa faraxsan yihiin, waa iftiimayaan, waa qoslayaan. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalintaasi musfiratun wujuuhdaasu tii iftiimaysa waay, daaxikatun waa tii qoslaysa, mustabshiratun ee bishaaraysane. Wa wujuuhun wejiyaalna yowmaidin maalintaas calayhaa wujuuhda dusheeda waxaa ahaaday khabaratun boor, habaas siigaa korkooda ahaatay, wejiga dhan waxaa daboolaya siigo, siigaa dabooshay. Khabaratun boora ahaada baa layidhi. Tarhaqu waxaa daboolaya haa wujuuhdaas qataratun madow, madoobaa daboolaya. Laba walxaata markay isfuulaan maxaad u malaynay? Waa boor iyo madow, labadyaa wejiga isugu tegey. Ahlu naarka wujuuhdoodii waa ahlu naarka wujuuhdoodii madow iyo booraa iskaashaday, wejigooda qumaata uma muuqanayo. Marka calaamadaasaa la kala leeyahay hadhow. Ilaahay kuwa iftiimaha nagu daro. Wujuuhun wejiyaal yowmaidin maalintaasi calayhaa wujuuhda dusheeda qabaratun boor ayaa ahaaday, tarhaqu waxaana daboolaya haa wujuuhdaas qataratun madoobaa daboolahaa leeyahy, madow sidii laamigii camal ah aa daboolaya. Ulaa'ika kuwaas oo wejigoodu saas u yaallo hum ayagu alkafaratu kaafiriinta waayaa leeyihi, alfajaratu ee faajiriinta ahay waay. Kafarada faajiriinta ah waa kuwa Ilaahay ku kufriyey ee kufriga haddana kusii fogaaday waay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab.